Anigoo ee Sheekh Xasan Maxamed, jooga garaashka Macalin Makaraan oo gaadiidka hoy u ah muddo 5 sanaa, gaadiidka korkiisa waxba lama saarin. Dadka gaadiidka ku shaqaysan jiray boqolkii baabuurtii lugahoodii ay gadayo waayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Maxamed
Muqdisho. Waa kuwaana qaar ka mid ah gaadiidleydaasi oo cabanaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa iyo Xasan Cali Khayre, ummaddan oo asqaysan oo baabuurti tima garaashka ay taallo oo lugihii la gadayow hayo oo ilmahooda dhibaato hayso oo iyuka dhibaato oo 5 sano baabuurta korkooda wax la saarin. Waxaan ka codsanaynaa si degdega inay uga jawaabaan, dikadana loo furo sidii ewel looga shaqay jiray oo cadaalada aheedna looga shaqeeyo.
Annaga dadka Soomaaliyeed noodada haddaad maqasho dawlad, dawladu waxay dawlad ku tahay calanka iyo ciidda iyo dadkeeda iyo deeqiisa.
Ay sheegeen qaar ka mid ah gaadiidleyda oo lacaga xad dhaafa laga qaado in loo ogolaaday in dekadda ay ka
Dadka aad arkaysiinoo safan, gaadiidka aad arkaysiinoo dhulka yaalla, waa xoolaha dawlad u aheedeen, waa xoolaha dawlad u aheedeen. Aniga waxaan ka tillaabsaday hilmaan hadal kuma jireen. Salaanka bacdi, magacayga waxaa la yidhaha Muxudiin Maxamed Jimcaale. Waxaan nahay dadka dulmanayaasha oo la dulmay, shacab shacab dhacaayo, haddana sheeganaya in dawladu u joogto. Dawladdeennu ma indhahay la'doo waxbaysan u jeedin, ma dhagahay la'doo waxbaysan maqlaynin? Waa yaabanahay 5 sano dawlad hoosteeda shacab ka cabanayo, shacab kale kufsanayo, oo hantidiisii dhacayo, oo asigii dilayo, xoolahaan adun u jeediin dadkii lahay.
sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dekadda weyn ee Muqdisho, iyagoona ku eedeeyey
Maanta loo geystay gaadiidleydaas dhiban ee dekeddu isticmaarkii ilaa dowladdii Sheekh Shariif dowlad kastaba ay ku tixgelin jirtay. Labadan dowladood oo hadda isaga sii dambayso, oo tii Xasan Shiikh oo ayadu baabi'isay iyo midii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan islahayna ayaguna isbeddelay keenayaan, ayaa waxaa dhacday inay dowladdii dhagaha naga xiratay. Soomaalidu waxay tiraa maahmah oo waxaa jirto: debiga doolood dhegihiisu wax sanbay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan. Dowladdu waxay leedahay dowladdan dowladdii shacbiga waaye, dowladdan waa nabad iyo nolol. War heedha, nabaddii nolosha waxaan rabnaa dowladdu inay meel noogu sheegto, ay tidhaaho nabaddii nolosha meeshaasay joogtay aasta. Ma aan hayno nabadna lama hayo, nololna lama hayo.
Tiidii lamaad cabashada un cabadahayn i rafaadka una nahaysada dowladda 10 goor, 20 goor, 30 goora macnaha la hadalin. Waana arday walaay una la hadalnaya walku qobad waasiin. Ra'iisul wasaaraha mayn dhaladay Muqdisho, dadkii deegaankan dhalad yadlahanka doordi doorashadiis dadka cabashadun cabadahayna mayn arag waay, mayn arag waay.
weyn ee Muqdisho. Qaar ka mid ah gaadiidleydaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay
Gaadiidkaana macnaha intaa yaala $150 misku bii korn, $150 oo baad oo macnaha kii oo dekadahay sidana berko qaadahay berko wasiirka gaadiidka qaadaley una misku bii korn. Rafaadkaasa macnaha inta leeyahay sida insha Allahu biidnillahi alkariim, laakiin Ilaahay codsan darsadaan, Ilaahay walni qobadu kor.
Waxaa fadhiisiyey gaadiidkii dadweynaha, shakhsiyaadna siiyey bahalka la yidhaaha mudnaantii dadweynaha iyo muxuu ahay xaqii dowladda ee dadweynaha. Waxa shakhsiyaad siiyey ee sheer dowladda iyo nimankaa dhiigmiidhatada ahay ka dhigteen sheer bay ku yihiin.
shaqaystaan, halka qaarka kalena gebi ahaanba laga mamnuucay inay galaan dekadda weyn.
Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidkaa ka mid ah ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Omaar uu hogaam ugu sarreeyo, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere ra'iisul muxuu ahaa wasiir dowlaha gaadiidka uu ka mid yahay, agaasimaha guud Cali Gacali uu ka mid yahay, ee dhiigga dadka Soomaaliyeed ka jaqahaya ee wixii adkaysan waayey ee ayaku siday markii shakhsiyaad loo xidhay, shakhsiyaad markii loo xidhay dhiig miidhata ah ayay waxay ka qaadaan 150 gaadhigii. Agoon baa leh, dad masaakiin oo dan yara baa leh, 150 bay ka qaadaan, sheer bay ku yihiin. Maa dadka shacabkaa laga qabto?
Qaar ka mid ah gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa waxay eedeyn ballaaran u jeediyeen mas'uuliyiin
Maa dawladdu qabato? Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, Ilaahay baa noo kiinkasay inaad madax noo noqotaan, hase ahaatee waana dulmiseen. Ilaahay idin abuurtay oo jegadaa idiin kasay ee madaxda nooga kiinigay baan idinku dacweynaynaa, cid kaloo idinku dacweyna garan mayne. Dacwaddayadii waar intaas ma been baan ka sheegay? War intaa ma been baan ka sheegay? Intaa ma been baan ka sheegay? Ma dulmanahay? Xoolahayagii ma la fadhiisiiyey? Dawladdu mana ka mas'uul tahay? Ilmahayagii badaha ma ku daateen? Allaahu akbar, maxaan ku mutaysanay?
tilmaameen in cadaalad darro baahsan ay ka jirto siday u shaqaystaan gaadiidleyda Soomaaliyeed.
Ilaahay ha laga cabsado, dowladda ha loo aqli celsho, masaakiintan waxa loo qabto. Biriga meeshan waa laga tegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markii oo ilaah qofka bani aadamka waa la dhimaha la joogi maa. Alyawma tujzaa kullu nafsin maa kasabat laa dulma alyawm ina laa sariic xisaab.
Maalinta yowmal aakhiro oo yowmulbacsiga ah, rida oo Ilaahay kumadala garooman, rida oo gees kale hadday disho, Ilaahay bartaas maarata Ilaahay ugu kala xaqaadaa. Bani aadanan oo Ilaahay maaragtay wax siiye oo masaakiin leh oo agooman leh in la xaqira ma ahan.
Iminka inay jirto musuq maasuq baahsan oo ka jira dekadda.
War culamaa udiinka Soomaaliyeed ka hadla, nabadoonnada Soomaaliyeed aan ka hadalno, Ilaahay ha laga baqo, ummadda Ilaahay waxa loo qabto. Dekadda Soomaaliya iska leh, cid shaksi ma leh. In nin walba ina shirkad beenoo baktiga keensado, shirkadana la yidhaah xaaraan waaye. Aniga dowladdeena macaa hayno, waan aaminsannahay, waanu jecelnahay, nabad iyo noolay tiri. Aniga waan aaminsanahay, nin culumahan ahay, waana jeclahay, laakiin ha ku run yeesho.